Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta waad isalaamaya idil ahaantii meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waayahay, xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne kadib markii xalay howlgal qorshaysan oo ka dhacay yacni magaaladaasi. Runtii marka jawiga magaalada hadda waa xasiloon yahay, wax dhibaataana male, xalna waxba ma dhicin. Oo markii operationkan, operation wuxuu ahay horta yacni runtii aad loo soo agaasimay oo in badan laga shaqeynayo ayuu ahay runtii. Marka operationkaasi xalay wuxuu ka dhacay xerada Lamagalaay, gaar ahaan garabyada ka mid ah Hiiraan State ee halkaasi joogo oo yacni hogaamiye Cabdullaahi Ganey iyo meeshii uu degnaay ayuu xalay operationkani ka dhacay. Operationkaas kolkii oo dhacay oo meeshii lagu kala yaacay, Cabdullaahi Ganeyna meesha intaysan hawsha nimanka aysan bilaabin hortood oo ka war helay oo ka baxay meesha. Runtii marka waxaa weeye hadda xaaladda way xasiloon tahay, jawigana waa degan yahay, meeshiina waa nabad, wax dhibaataan male. Cid la qabtay oo yacni mas-uuliyiintii ama dadkii ka ag dhawaayay Cabdullaahi Ganeyna ma jirto. Waxaa arkayay nin dhahayo waxaa la qabtay gabar cayr ah oo u qaabilsaneed wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadku eed Cabdullaahi Ganey. Gabadhaasi runtii lama qaban, Fardowsa la yihahdaa, waana naag reer Beledweyne ah. Run ahaantiina marka waxa weeye lama qaban oo xogteeda anaa hayo ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta anay isoo wacaysay oo yacni wada hadlaynay. Wax dhibaataana ma qabto. Kulletaba meeshii waa laga bixiyey, xerada Lamagalaaya gudaheeda la geeyey, guriga Baakaayana joogtaa, wax dhibaataana gabadhaas ma qabto. Wararka bangandada oo la wado oo dad baa la beegsanaya iyo dad baa la qabtay iyo saan la yeelayo, cid la qabta haba yaraatee ma jirto. Operationkan operation yaroo gaaban oo ahay oo cilmiyeysan oo farsamaysan oo dad badan ay ka shaqeeyeen, waana dhacay, waana lagu guuleystay, mac salaam, waana lagu kala tegay. Haddaba Cabdullahi Ganey runtii waxaa lagu eedeynayaa oo ay dowladda ay ku eedeynaysaa in uu xiriir la sameeyey dowladda Etoobiya, oo aan ognahay Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya xiriirkooda maanta meeshuu maraya iyo heerka uu gaaray aan la soconno, ayuu ninkani waxaa la yidhi la sameeyey xiriir, taa oo ah in uu yacni calaaqaad la samaysto oo ay taageeraan oo ay hubsiyaan oo ciidamo u tababaraan. Sidaas ayaa ninkani lagu amray ciidanka in ay gacanta kusoo dhigaan lana maxkamadeeyo, maxkamadda la geeyo. Balse Cabdullaahi waa ka baxsada meeshii. Runtii waxaa weeye hadda koletaba uun magaalkii waa ka maqan yahay, caradana habarkii laga baarbaaray waa la waayey, waana la ogaaday inuu ninkan yacni barnaamijkani oo yacni hordhiciisa intou helay meeshana gaska siiyey, waa ka war heleen ciidankii. Marka hadda jawigu waa degan yahay, wax dhibaataana ma lahan, xaaladdana waa okay. Kooxdii kaleento oo ahayd Hiiraan State oo Colow hogaaminayay, ayagiina meeshii way fadhiyaan oo wax dhibaataa ma qabaan, si nabada ayay ku joogaan. Haddaba marka saakay warbixinta marka aan ka hadlayay, dad badan oo isoo wacay waa arkay, dad badan oo yani masteedka yani qaybta faallada wax igu soo qorayo, luuq wax igu soo qorayana waa arkay, ay leeyihiin Cabdixakiinow waxaada waa barbagando oo ninka Maxamed Cali oo yuulka ah ayaad la safan tahay. Xaqiiqatan haddii aan cid la safanahay, aniga Cabdullahi Ganey aan la safnaay, runtaa idin sheegayaa. Cabdullahi Ganey ayaan taageersanaay oo aan la socday. Cabdullahi Ganey filinkiisana waa qarxay. Maadaama filimka oo qarxay, wixii xaqiiqoo jirana waan sheegaynaa oo waan ka hadlaynaa, oo cid wax aan beenin karna meesha ma yaalaan. Xala waxaa iri ninkaasi meeshiis operation lagu qaada, asna waa baxsanyaa iri oo meeshii waa ka cararay, waana sax. Dadaaba aamini waayeyba Cabdullahi Ganey meesha ka cararay oo igu haysta aniga inaan barabaganda aan ka fidinayo, laakiin waad og tihiin inuu Cabdullaahi Ganey meesha ka baxsaday oo ciidan ay soo hujuumeen oo la rabay in la qabto, sidiina meesha oo yacni uga farabaxsaday. Marka waxaan leeyahay weli maadeerayaalow, Maxamed Cali iyo saan waaye iyo yuulkaa la jirtaa iyo kan waaye iyo yuulka, anigu maba aqaanba, adinkaa sheega, anigu maba aqaan yuulka, aqoonna iskumana xiriirna iskumana, laakiin Cabdullaahi Ganey aniga xiriirna waa naga dhexeeya, waana isna qiimnay ha. Laakiin qabyaaladda ha la iska daayo. Dadaa waxay leeyihin qabyaaladii ku qaada kuma dhigto. Waan horta qabyaaladiista waa ahay beridii sheegma, laakiin qabyaaladeedu waa tee waa Xawaadle ha, ani hoos ugama soo dego, wax ka hooseeyana ma aqaan. Marka waxaad leeyahay raalli ahaada, wixii jiro waan sheegnaa, wixii dhaco xiisadaha markaa taagan iyo waxyaalihii cusub oo news ah waa soo gudbinaynaa, waa sheegaynaa. Laakiin in lais yidhaahdaa ninka Maxamed Cali aad yani u hiilinaysaa iyo maxaa hiila keenay meesha, ninka Maxamed Cali sidee uu hiiliyaa? Wax dhaca leen ka hadla, anige wax dhacay leen sheegay bis, sooma wax kale ma aana sheegin. Xaaladdu siday ahayd keliyaan ka warramay, cidna uguma darnaanin, cidnana uguma roonaanin. Marka waxaan jifaciicda jooji iyo qabyaaladii ku qaado kuma dhigta iyo sahan waaye iyo waa kaasi. Hadda animaa meesha ka anaa meesha ka racdaysta ninka ha.
Maanaha kala cadaysta waa kaas, carrada waa saas weeye. Waxaan leeyahay markaa kolletaba jawigu waa iska degan yahay, wax dhibaataana ma lahan. Ninkaasna kolletaba meeshii waa uu ka baxyey. Hadduu comeback dambe samayn doono ma naqaano, laakiin meeluu ku sameeyey iyo qaabuu ku sameeyey meesha maba taallaba. Mar haddii yacni xaruntaadii lagaala wareegay, ya sidaa kusoo laabataa waa adag tahay. Gurigaada mar haddii gudaha loo fadhiisto, sidaa kusoo laabataa waa adag tahay. Marka waxaan leenahay Hiiraan waxaan ka rabnaa annaga Hiiraan State mid ahaan rabnaa annaga, tafaraaruq ma rabno, laba dhinac oo laba Hiiraan State ma rabno, hal Hiiraan State aan rabnaa. Ama Cabdullaahi Gani ha noqdo hadduu rabo, ama Colow ha noqdo hadduu rabo, koo raba. Annaga kalema jecelin, annaga mid leen doonaynaa keliya oo aan kula xisaabtanno, ya aan iskaga dhicinno Hirshabeelle. Laakiin baashii marka waxaa weeye haddii afarta koone ee yani tiraahdo faa'iido ma leh. Marka kulletaba waxaa weeye markaa Cabdullaahi Gani taageerayaashiisa waxay leeyihiin waa nala gaaday xalay, dad badan baa na gaaday, rag annaga noo shaqeynaya xataa oo yani kamid ahay garabka Cabdullaahi Hiiraan State ayaa arrimahani ka dambeeyey, oo laba nimood saraakiila noola soo diray leeyihiin, oo ilaa iyo shalay noo yimid oo halkaa nala fadhiyey oo yani barnaamijka xaaladaha indheynaya, warbixinada gudbinayeen. Rag badan baa la eedeynaya, Cabdixiiska laftigiisa xataa waa la eedeynaya, oo waxaa leeyahay asaga laftigiisa waxbuu ka dambeeyey, waxbuu ka ogyahay leeyahay. Marka waxaa weeye kolleytaba bahash way isku soo dhammaatay, way isku soo dhammaatay. Annaga waxaa noo dan ah oo aan rabnaa hal Hiiraan State ayaan rabnaa keliya oo aan Hirshabeelle kula xifaartanno, iskaga dhicinno. Doldoleelada meelaha naga soo galayaa waa labada Hiiraan State markay jiraan weeye, laakiin hal Hiiraan State markay jirto carada waxaa weeye marka waxaa weeye waa nadiif. Waxaan leeyahay marka maanta reer Hiiraan Stateow, hal Hiiraan State ayaa maanta taagan. Halkaas Hiiraano State ha la garab istaago, ha la taageero, lafaha ha la ag dhigo, lafaha ha la ag dhigo. Xaqiiqatan waxa weeye waa la guulaysanayaa haddii hal maamul la haysto oo tafaraaruqa la iska ilaaliyo, maamulada badan la iska ilaaliyo, hal maamul keliya haddii la leeyahay waa la guulaysanayaa. Laakiin Hiiraan State inta ka hadashay, Hiiraan State kale inta ka hadashay, waxaas waxaa weeye macno soo kordhi maayaan. Marka waxaan leeyahay hadda insha Allah hadda ayay israaci doonaan reer Hiiraan State, hadda ayay gacmaha isqabsan doonaan, hadda ayuu maamulkaas shaqayn doonaa, hadda ayay wax walba hagaagi doonaan haddii meesha hal Hiiraan State ay soo hartay ee taagan tahay. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan, waxaan leeyahay gacmahaas qabsada, Hiiraan State diina hadda joogto, yacni garab istaaga, taageero u muujiya, ha lala shaqeeyo, wax walba way hagaagayaan. Markaas dhammaan waad isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.